Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka waa Muuqaalka TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijyadeena. Qodobada barnaamijkeena aynu ku eegi doono waxaa qayb ka ah xaaladda gobolka Oromiya oo laga derinayo iyo Oromadii oo go'aankii ugu dambeeyey ku dhawaaqday. Maxaa ka jira in Amaxaaro ay si toos u sheegtay in gobolka Waleego ay xoogi doonto? Wararkii ugu dambeeyeen saaxiibayaal eegi doonaa oo aynu faaqidi doonaa. Ruushka waxay duqeymo isbarbar socda ka wadaan caasimadda Ukraine iyo Kiev iyo magaalooyin kale, iyana waanu eegi doonaa saaxiibayaal. Dhanka Oromada waxaa laga soo warinayaa warar aan wanaagsanayn. Amaxaaro markan bannaanka ayay iskeentay oo waxay leedahay haddii aad awood leedihiin Oromoy, dhulka naga kiciya oo bannaanka iskeena ama xitaa iska kiceliya. Sheekadu meeshaas ay maraysaa, laakiin Oromadu waxay abaabuleysaa dagaalkeedii ugu dambeeyey, waxaana isugu yeertay dhammaan siyaasiyiinteeda iyo xubnaheeda kale muhiimka ah, iyadoo rabta in durbaba ay qaato weerar aanu loo meeldayin oo ay aargudasho ahaan uga aarsanaysa Amaxaaro. Ciidamada Faano ayaa gudaha u soo galay gobolka Waleego oo Oromo ay leedahay, halkaas oo ay la wareegeen. Durbaba dagaal ayaa dhacay, waa la isweydaarsaday rasaas, dadka qaar ayaa nolosha la dhaafsiiyey. Waxaase sidoo kale lasoo warinayaa in xaaladdu ay aad u adag tahay, sidii horena waa ay ka duwan tahay, maadaama Oromadu kol hore ee iyadu wax dagaal ah aysan qaadayn oo uun iyada la dilayay. Dadkii reer miyiga ahaa ee Oromada badankood waa ay qaxeen waana ay carareen, guryahooduna waa faaruq. Waxaa la sheegaya ilaa iminka inaysan dib usoo laaban oo gobolka Waleego oo dhan laga barakacay lagana cararay. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in xaaladdu ay tahay mid aad u adag oo aanu la saadaalin karin, maadaama Oromadu iyo Amaxaaraduba marka loo eego jabhadaha hubaysan ay xoog badan yihiin jabhadda Ola ee Oromadu ay leedahay. Ola waxay hadda helaysaa taageero shacab, waxaana ay u badan tahay in si toosa xisbiyadu ay u taageeraan, maadaama Ola iyo Abiy aysan heshiis ahayn. Haddana Ola waxaa lagu taageerayaa in ay cadowga ka dhicinayso dadka Oromada oo loola jeedo Amaxaarada. Amaxaaro jabhadeeda Faano iyo sidoo kale Oromo jabhadeeda Ola waxay hadda isku hubdhiganayaan, waxaana ay isku ballansanayaan gobolka Waleega, halkaas oo ay ku dagaalami doonaan. Haddiise dagaalku uu aad u laba kaco, waxay noqon doontaa mid aad u adag. Hay-adaha caalamiga ah oo ay ugu horeysa Qaramada Midoobay, hay-addeeda xuquuqda aadanaha iyo sidoo kale midda arrimaha bini'aadanimada ayaa baaqyo caalamiga soo saara, waxaana ay sheegeen in xaaladda gobolka Oromada, gaar ahaan gobolka Waleega, wax laga qabto, iyada oo baaq ay u direen maamulka ama xaaladda kan Oromada iyo sidoo kale dowladda guud ee Itoobiya, oo ay leeyihiin waa in wax laga qabtaa xaaladda guud ee gobolka Oromiya. Dhanka kale, Ruushka ayaa lagu eedeeyey in uu dembiye dagaal uu ka geystay qaybo ka mid ah waddanka Ukraine, kadibna uu qariyey. Maamulka Ruushka ee ku sugan magaalada la haysta ee Mariupol ee dalka Ukraine ayaa bilaabay inay burburiyaan inta badan masraxyada riwaayadaha, halkaasi oo mas'uuliyiinta Ukraine ay sheegeen in boqolaal qof ay ku dhinteen duqeymo cirka ah bishii Maaj oo ay fuliyeen ciidamada Ruushka. Muuqaal la soo geliyey labada mareeg ee Ukraine iyo Ruushka ayaa muujinaya qalab culus oo hoos u dhigaya inta badan masraxa, isaga oo ka tegaya wejigiisa hore oo dhan. Saraakiisha Ukraine ayaa ku tilmaamay burburinta inay tahay mid lagu doonayo in lagu qariyo dadkii ku dhintay duqeyntii 16-kii Maaj, laguna tirtiro dhaqanka Ukraine. Saraakiisha Ruushka ayaa sheegay in ay qayb ka tahay qorshaha dib u dhiska tiyaatarka ee magaalada si adag ay gacanta ugu hayaan. Wasiirka dhaqanka Ukraine Oleksandra Tkachenko ayaa bartiisa Facebook ku qoray: tiyaatarka Mariupol hadda ma jiro. Dadka qabsaday waxay meesha ka saarayaan raadadka dembiyadooda, mana ay danayn karaan inay tani tahay dhaxal dhaqameed ama inay tahay mid dhaqan kale ah. Dadka rayidka ah waxa ay gambaad ka dhigteen tiyaatarka duqeynta ka hor, waxaana labada dhinac ee dhismaha laga taagay baroor waaweyn ama boorar waaweyn oo ay ku xardhan yihiin carruur. Saraakiisha Ukraine ayaa sheegay in ugu yaraan 300 oo qof ay ku dhinteen markii ciidamada Ruushka ay duqeeyeen tiyaatarka, inkastoo qiyaasaha qaar ay sheegayaan in dhimashadu intaasi kasii badan tahay. Ruushka ayaa beeniyey in uu si ula kac ah u duqeeyey tiyaatarka. Wakaaladda wararka Ruushka ee TASS ayaa soo xigatay agaasimaha tiyaatarka Agian Solonin, isagoo sheegay in burburinta ay qusayso keliya qayb ka mid ah dhismaha oo aanu suuragal ahayn in dib loo soo celiyo. Dib u dhiskuna waxa uu dhammaan doonaa dhammaadka 2024-ka. Duqeymaha ka dhaca tiyaatarka ayaa qayb ka ahaa godoominta dabadheeraata ee Ruushka uu ku hayo Mariupol, oo ah dekad ku taalla badda Azov oo loo arkay inay muhiim u tahay qadadka saadka Ruushka ee u dhexeeya meelaha ay ciidamadoodu maamulaan ee koonfurta iyo bariga Ukraine. Mariupol waxay haysatay in ka badan 2 bilood oo ka dhan ah weerarada Ruushka, taasi oo ka dhigtay badi dhismayaasheeda mid burburay oo dhulka la simay.
Xarunta isgaarsiinta istaraatiijiga ee Ukraine ee Stratcom loo yaqaano ayaa sheegtay in burburka tiyaatarka la duqeeyey uu ahaa mid ka caraysiiyey Ruushka oo ay caddeyn u tahay dembigooda ay galeen. Xitaa iyadoo aan jirin ahaan ama jir ahaan loo helin goobta musiibadu ka dhacday, baaritaanka Ukraine iyo kuwa caalamiga ah ayaa leh sababo ku filan oo lagu sameeyo baaritaan, xarunta ayaa sidaas leh. Guud ahaan magaalada Mariupol, shaqaalaha Ruushku waxay burburiyeen dhismayaasha la duqeeyey ugu yaraan hal maalin, iyaga oo waa guuraya ama guraya meedadka burburay ee ay burburiyeen dhismayaasha. Wakaaladda wararka ee AP ayaa sidaasi sheegtay. Kolonyada militariga ee Ruushka ayaa ka guuxaya waddooyinka waaweyn ee magaalada, si degdeg ah ayay u noqonayaan magaalada oo ay u dhex marayaan, waxaana askarta Ruushka ay yihiin kuwo wax dhisaya, maamulayaashii dhakhaatiirta ee beddelayaan tobanaanka kun ee reer Ukraine ee dhintay ama ka tegay halkaasi. Qaar badan oo ka mid ah magacyada waddooyinka Ukraine ee magaalada ayaa la labalaabay oo la bedelay, waxaana arrintaasi ay suuragal ka dhigtay inay sii laba jibaarmaan weerarada iyo colaadaha. 8 bilood kadib markii Mariupol ay gacanta u gashay Ruushka, Ruushku waxa uu ka ciribtirayaa dhammaan aagaga Ukraine ee Mariupol oo ay weheliso caddeymaha dembiyada dagaal ee lagu aasay dhismayaasha, sida wakaaladdu ay sheegtay. Dhanka kale, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa ka digay suurtagalnimada weerarada Ruushka ee sii kordhaya xilliga fasaxa ee soo aadan, isaga oo ku booriyey dadka dalkiisa in ay fiiro gaar ah u yeeshaan digniinta duulaanka hawada ee si ay isku caawiyaan mid midka kalena uu u eego. Ukraine ayaa ku eedeysay Ruushka inuu isku dayayo inuu qariyo dembiyada dagaal ee ka dhanka ah maamulka Ruushka ee magaalooyinka Ukraine la haysto. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa dhankiisa sheegay madaxa warshadaha difaaca ee dalka inay kordhiyaan dadaalada lagu hubinayo in ciidamada Ruushka ay si degdeg ah u helaan dhammaan hubka, qalabka iyo agabka military oo ay u baahan yihiin inay kula dagaalamaan Ukraine. Ruushka ayaa horumar la taaban kara ka sameynaya dhanka dagaalka ee waa dhigista ee Ukraine, ayuu yidhi afhayeenka Kremlinka Dmitry Peskov, isaga oo tix raacaya mid ka mid ah hadafyadii uu Putin ku dhawaaqay markii uu bilaabay dagaalka 24-kii Febraayo. Duqa magaalada Melitopol ee koonfurta Ruushka ku taalo oo uu Ruushku gumaysto weeyaan Ukraine ayay ku taallaaye, Ivan Fedorov ayaa sheegay in ciidamo badan oo Ruusha la keenay magaalada ayna xoojiyaan dhufaysyada, taasi oo ay doonayaan inay sii laba jibaaraan. Dhanka diblomaasiyadda haddii aynu eegno, aqalka wakiilada Mareykanka ayaa ansixiyey xirmo gargaar oo dhan 45 bilyan oo loogu talagalay Ukraine, kadib markii ay meel mariyeen lacag dhan 1.7 trilyan oo dollar. Balse qaar ka mid ah sharci dejiyaasha Jamhuuriga ka tirsan ayaa muujiyay sida ay uga xun yihiin qiimihii loogu talagalay gargaarkii ugu dambeeyay ee Ukraine. Safiirka Ruushka dhankiisa u fadhiya Mareykanka Anatoly Antonov ayaa sheegay in xiriirka laba geesoodka ah ee uu ku jiro xilli adag, khatarta oo isku dhacyada labada dal ay tahay mid sare, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Ruushka TASS. Ukraine waxay xoojin doontaa baa la leeyahay dadaalada diblomaasiyadeed ee Afrika, Latin America iyo Aasiya si ay uga faa'iidaysato awoodda dhaqaale oo weyn iyo faa'iidooyinka kale ee caalamiga ah, ayuu Zelensky ku yiri. Dhanka dhaqaalaha, Ruushka ayaa laga yaabaa inuu dhimo wax soo saarka saliidda 5 ilaa 7% horraanta 2023 oo uu joojiyo iibinta waddamada taageera ee qiimaha cayriinka iyo sidoo kale saliidda, sida uu sheegay ra'iisul wasaare ku-xigeenka waddankaasi. Ukraine waxay ku qiyaastay in dalagga oo hoos u dhacay 40% sanadkiiba, sababtana ah dagaalka Ruushka. Madaxa ururka miraha ee Ukraine ayaa sidaas u sheegay. Guddaan saxbi, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamijyaadkan. Tan iyo qaybta kale intaan ku kulmi doono, bahda barnaamijkooda leh nabadgelyo.